Gashto ama gabadha abtuu ah lagu agcaayo, never ever ha ku fikirina. Qofkii rabo inuu inta WhatsApp ila tago yidhaahdo WhatsAppka aan wax kaaga sheega, wax igama sheegi kartid dee. Ana wax lima sheegi karo, ana wax lima sheegi karo. Ha, ana wax lima sheegi karo, nin sacadahan ah. Ha. Waxaa laysoo qoray inaan tuuro kan xawaadlaha ah, madaxweyne Waale. Waa tuuray, waa la tuuray. Shacabka waxay dheheen tuur ninkaas, waa baastar ay dheheen. Marka hadda marka aniga marka yaa marka qaldan Alaska haddiiba lagu heshiiye Daahir Calasow yaan wax loo dirin, waa sacade oo Alaska boy u aqbalay oo Probayler iyo Bon Xamarow saas ay kusoo heshiiyeen. Aniga waa ogaa codkiinina waa hay, waa la ii soo duuba. Haddana waa shidi karaa, right now waa shidi karaa, laakiin waxaan u shidayn oo marka hore asaga dhaafo waxaa waaye ani ma ani qof wax uga baahnay. Okay, haddii laakiin ay kusoo heshiiseen Daahir Calasow yaan wax loo dirin iyo qol uu kiisaan wax lagu dirin, maxaa idinka wax uga soo dirteen marka dambe? Ani inta baxa weliga garyaqaan qolkiis baa qabsaday. Muxuu qolkayga uga lalaado oo halka u fadhiyo oo ii leleefay boqorka igu hayaa? Isoo qabta queen of hala follow garay gabadhaas, queen of TikTok. Batay ninkaan iga dambeeya sawirkiisaas weydiinaysa, ninkaan dhiga caddaa leedaa Propeller walaalkiis wey. Waa ninka iskale shirkadaha drugska, drug dealerka oo Seattle, Washington wey. Company oo taageera waa leeyahay, nin fiicanna waa yahay oo odaya. Dhiga Cadde Xareed Cali Foongaa leehdaa, waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax. Ninkaa arkaysiin ma fahamte? Hadda marka maxaa usoo qaata sawirkiisa? Waxaa sawirkiisa usoo qaata caawa waxaa weye wax kale ma aha. Yaa aniga fiiriya, aniga inta qof meel usoo fadhiisto hooyadaha saana iyo aabbahayaa saana iyo naagtada saana iyo ilmahaaga saana, aniga weliga ma dhihin. Waxaana aaminsan dadka ilmaha iyo xaasaska caaya iyo mataqaan hooyada dhimatay iyo caaya qof ciilan inuu yahay oo rabo nafis raadinaya. Maxaa la dhahaa idinka af Ingiriisiga waxay ku dhahday nafis? Nafiska maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Noo sheega, maxaa waxay ku dhahaysaan? War nafis qofka relief, relief.
A stress relief.
Relief.
Yes, relief. A stress relief.
Is a relief, yeah. Dadka ha relief, dadka reliefka raadinaya waaye dadka oo maanta oo dhacaytamay. Annaga waxaan naqaanaa sida fuusta loo riixo haddii loo baahdo. Qofka waa la dabagelayaa, waxaa la keenayaa boogtiisa iyo ceebtiisa iyo dhibaatiisa la keenayaa idoo aan la caayin ayaa qofka la keenaya. Laakiin qof iska caytamaya haddaa aragto, qof ciilan waay oo laga badiyey.
Ruqiya mudgal.
Hooyadaha saara, aabbahayaa saara, TikTok waxaas waa laga ilbaxay. Qof iska xanaaqsan xaa laga daawanaa? Labo aa ku laandheeri kartaa: inaad qofka lacagtaada ku baabi'iso, inaad qofka si ilbaxnimo leh aa u baabi'iso. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay Probayler iyo walaalkii Dhiga Cadde, gabadh ogaadeena oo qabanin walaalkiina la Maxamed Koolkooliyo oo hooyadiina sacatoo abtuu ah, inaad xaaskiisa naf ka raadisaan, guuldarradii ku dhacdana aad u caysaan, lacagna aad ku bixisaan Dhiga Cadde, Dhiga Cadde, Dhiga Cadde Cali Foonge iyo Xasan Cali Foongow. Taariikh xun oo reer Wasmuhu aysan lahayn wey oo idinka aad samaynaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marka, haddaad cabaadaan, haddaad maanta oo dhan qofba wax u dirtaan $200, haddaa wax ka samaysaan, Sacad iyo Saleemaan waa sawazawa. Saas waay. Waxaa naga go'an sanadkan inaan wax meel wada dhiganno. Sacadkii Saleebaanka, sacadka Sacad Saleebaanka waa heshiis. Lacagna anaa u haaya Sacad Saleebaan, lacagta anaa weydiinaysin, lacag anaa haaya. Hawsha la qabanayana si wada jiraa loo qabanaya. Mana jirto oohin dambe iyo calaaca dambe iyo dhubuq dhubuq. Anigana dhibkaan qaba, no face aan ahay, no case. Wiiga soo socda waxaan keenayaa daraamo iyo qisooyin caddayntooda wato oo la yaabtaan ayaan keenayaa, oo ninka Dhiga Caddaa ku saabsan, oo noloshiisa halka ka bilaabatay, halka ku dhammaatay, iyo arrimihiisa iyo rikoorkiisa oo dhan baan halkaas soo dhigayaa. Daraamo uga adkayd baan keenayaa ilaa Soomaaliya, ilaa South Africa, ilaa Maraykan. Saa idin tusiya markaan ana qof daba galo inaan ahayn nin yaroo inta xanaaqa meel soo fadhiistay caytama. Aniga nin yaroo inta meel soo fadhiista caytamay maa mogta dhahayo hooyadaa was, aabbaha was, eedadaa was, waa dilaa laandheernimo iidda, farxadda anigaa samaysta, farxadda anigaa samaysta. Maxay tama naagaa ta Farxadda aad samaysaysa maxay tahay? Gabdhaha guriga quruxsado oo meesha habeenkaas bashaalka dhecdhe hagaagsado oo farxad samaysta, farxad samaysan kartaa. Waayahay, soo dhawaada. Yaan ku hormarnaa? Yaan ku hormarnaa caawa?
Ruqiyo, Ruqiyo, Ruqiya internet haysana hal mar ka hormar, Daahiro.
Ruqiyo, maxaa rabta? Ii sheeg, adeer macaan.
Suga weyneeye, kaamirada fura dheh. Ruqiyo, kaamirada shido, habareer.
Saa u fur, maxaa ma kasaaye?
Haddaa kasii
Waa laguu soo dirayaa.
Soomaaliya in wax kasta idinka caawiya.
Sandi Accept laba mar taabo.
Say ku dhici kartaa wax kasta in laydinka caawiyo? Saan ma yeeli aqaani, saan ma kasaay, lacaga internet ku shubto ma haysto. Hay. Gabar yaraata quruxley, maxaa kaa qaldan adi?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abuu macaan, waxba wax yaraa iga qaldan, wax weyn oo saas weyna ma ah.
Ii sheeg.
Laba maadaa rabaa inay ii xaliso, labo oo dhib eh. Maadada koowaada ku hormaraa. Maadada koowaad waxay tahay maalintii aan aqli soo yeeshay ilaa abtunaa hooyihii aabbaa la noolay. Maalintan xoogaa soo waanaa deris iyo wax kasta waa maqli jiro, waxyaalo yacni shuxshuux ay soo gaari jirtay. Shuxshuxdii ka bacdi adiga dhibaato badanna waa lii geysto. Qofka dhibaatadeedna ku arko waa eedadeed, waa eedadeed mar ileeh. Mar wuxuu leeyahay maamadaa dhasho nin kaloo reer Xamaraa dhalay. Anigana waxaa isku haystaa naag Sacad oo rooylowlaa.
Inaad tahay.
Naa. Dhibaato badanaa lasoo kulmay ilaa anoo weyn oo maanta 27 jir ah maamadaas ka fakan la'ah oo dhibaato yacni aa ka fakan la'ah.
Ma ku fahmin.
Kuma dhaalinay.
Yaana ku dhalin, yaana ku dhalin, kuma fahmin, yaana ku dhalin.
Maamadii inay dhashay aan u malaynayaa tiri kuma dhalin.
Okay.
Mar waxay dhahday Oramaa ku dhashay, mar waxay dhahday hooyada aabbaha ayaa.
Aabahana aawo? Aabahana aawo?
Wiilaanoo joogaa, lambarkiis wax dhanka weyn soo diray.
Okay. Odaga waa
Aabbaa wacay.
Odaga maxaa isu tihiin?
Odayga aabbahayaab u haystaan ku dhaha, meel kale maba aqaanee.
Aabba kale ma leedahay?
Aabba kaleeto aan ka saamala, laakiin inuusan dhiidhalina la ii sheegay. Waxaan dhahay Aabbo ay saasay dhahday, waa lagu helo cidaada hadday ku heli lahayn waa kula qaxay waxbay.
Marka adigu wacel maa tahay? Waa laga yaabaa ciyaal badanaa jira. Aniga hadda qof saas waa hayaa, qof jidka laga helo waa jirtaa oo Hargeysaan geeyey, cunugaa Hargeysa geeyey oo lacag ku bixiyey oon gabar meel ka qaaday Hargeysa anoo joogo. Qof baa haysa ciyaal dadka Xamar ka qaxwaaga Itoobiyaanka ah haysta. Waxaan ku idhi anaa dhalay cunugaas, hay lacagaana ku siiyaa, umana sheegin.
Okay, aabbaa wacay. Aabba markaa waxaan dhahay, aabbo, hooyo saasay ileedahay muddo badan ileedahay, aabbo macaanow runta ii sheega ira daawica lahaaya xataa waa ku qanacsanaya oo runta ii sheegaa dhah. Aabbo wuxuu dhahay ayada kuma dhalin, hooyadaa way dhimatay. Hooyadeed iyo ahayd Oromo ma aheeda dha. Markaasuu yidhi hooyadaa Oromo ma ahayn, Soomaaliya ahayd. Haye waay, abtiyaal ii sheegaa dhah. Abtiyaashaa way dhinteen. Haye waay, qabiilkeeda ii sheegaa iri, qofka qabiilkaas saa abti iyo habaryar u dhaho. Aabba waxaan dhahay dareenkeyga wuxuu ii sheegayaa maamadan inay dhashay hooyadii ee tahay, dareenkeygana ma ii been sheegaya. Maxaa ii waaleysiin int dhowr iyo toban sano? Maxaa ii waaleysiinoo kuma dhaline saan waaye kan waaye dheh. Maalin dhaweed anoo maalin dhaweeda ii wacday, hooyada ayaa kuu helay, ii ima way dhahay. Waa u tagay. Markaa u tagay dharkan ii dhaq, ila gurigeed marra usoo guuro moogta guriga aniga gabadheeda waabna laga soo buriyo, waa iska soo baxnay.
Gabar maa qabtaa?
Markaas waxaan dharkan waa kuu dhaqaayaa.
Gabar maa ku joogto?
Halka cunuga ii joogto ani. Hal Cunuga korsada ii joogto.
Yaa kaa dhalay? Yaa kaa dhalay?
Mursadaa iga dhaleen, mursadaa iga dhaleen.
Ha, haye, soco.
Haa, markaas waxaan dhahay haddaa ah hooy, waxaan dhahay dhardhaqow, ani weligay shaqo kugu qabanaya, xoogay kaama hagranayn, hooyaday inaad tahana aaminsana. Keliya waxaa ii kala cadeysaa in adiga i dhashay inaada i dhalin, ii kala caddeey. Astir wallaahi bilaahi tallaahi ani kuma dhalin, odaygaana iska daba qoraysidna kuma dhalin. Ani waxaan dhahay Daahir Cali soo u tagaa. Markaasay tirnaa ore u tag. Haye, shibaa iska dhahay, waa iska dhahayaa. Markaas yaa qalbigayga inaa kuu imaaday inaa life soo galay iyo hal maalin ma niyeysanin.
Aabbahaaga jooga Finland maxaa la magaciisa?
Axmed Cusmaan Allah.
Ah, maadaama qadku wuxuu yahay Axmed Cusmaan, haddaan wacaya marka.
Shalay inaa
Qadka hagaaji, qadka hagaaji.
Dhiba
Intaada wicin, intaada wicin maa codadka daartid.
Haddaan lacag ku siiyo, mar walba waay, haddaan lacag hadda kuusoo diray, qadka muxuu kaaga xumaanaya? Fahansii.
Hadda qodka ma iga xun?
Haa.
Qadka ma iga xun?
Qadkaaga tagtegaya, haa, meel fiican anteenada leh tag.
Internet. Haye, haddana kuwiine haddana.
Hadda si fiican, maasha Allah, hadda kaaliska arag, habar.
Qolkaa ku jiro badda barandaha imaada. Waxa Daahir, warkayga ma wada karaa inaadeer?